Bismi illaahi araxmaani araxiim. Inta noo dhiman waktiga waxaan ku dhammaystiranaynaa dhowr su-aalood oo ku saabsan masayrka naga soo gaaray rag iyo dumar xaggooda. Waxaan isku dayayaa Ilaahay idinkii maskaxdayda oo degan inaan ka jawaabo su-aalaha bacdamay ka yimideen rag ama dumar masayrsan, anigana aanan sii shidin jawaabta, laakiin aan maskaxda dejiyo. Ilaahay i waafajiya insha Allah. Su-aasha koowaad buu yidhi: assalaamu calaykum Sheekh Xasan, waxaan nahay gabar Soomaaliyeed oo dalka Maraykanka ku nool. Waxaan jiraa da' 35 sano, caruurna waxaan leeyahay shan, dhammaantood waa kala aabbo ama aabe. Inta badan waxaa gurigayga ku burburiyey masayr xad dhaaf ah oo aan qabo. Hadda waxaan ahay carmal ama garoob. Waxaan kaa rabaa talo ku saabsan maseerkayga. Ma aha mid naag kale diidaya maseerkayga, ee waxaan diidaa oo aan aad uga masayraa ninka iqaba hooyadii iyo gabdhaha la dhashay oo aan oggolayn in gurigayga ay yimaadaan ama isaga uu u tago uuna haba yaraatee wax taro. In uu igu koobnaado oo keliya aniga ayaan doonayaa. Maxaad i dhihi lahayd? Maseer noocaas oo kale ah ayaan i hayaa, oo maseerkii aan sheegaynay ka daran, maseer kii aanu hadda ka soo hadlaynayba ka daran. Abti horta isdeji, labada maseer buu ku hayaa saan filayo. Way shantan cunug waa kala aabbo saa ii tilmaantay. Ilaahay ha ku barakeeye subxaana wa tacaala. Ilaahay aad iyo aad u tuub. Waxaan idin ogeysiinayaa, maa idiin sheegayaa, sidiisaba madax xanuunku daawuu leeyahay, calool xanuunku daawuu leeyahay, qandhadu daaway leedahay, maseer daawa ma laha. Nebigaa naag doontay sal Allahu alayh wasalam, markaasay tiri: saddex cilad ayaa igu sugan rasuulkii Allah, saddexdaa cilad i haysata darteed ayaan kuu ogolaanaynin, mahayna waa ku rabaa. Ta koowaad da' baan ahay, ta labaadna ilmaan leeyahay, ta saddexaadna naag maseer badan baan ahay. Marka waxaan ka baqayaa haddii hadda aan isguursano in aan masayro oo wax xun aad iga aragta, kadibna Ilaah ii caroodo subxaana wa tacaala. Ilmahaaga ilmahayga waayuu yiri. Da' haddaa tahayn amba da'aan ahay maseerka, laakiin Ilaahay baan kuu tuugaa inuu Ilaahay kaa baabi'iyo. Marka maseerku daawo male ilaa in Ilaahay la baryo maahane. Marka Ilaahay bari. Midaan aad leedahay hooyadii gabdhaha walaalihii ah in wax la tarana ma raba, xaasidnimay noqonaysaa. Waa maseer maseer dhalay. Marka iska dhaaftaa, qalbigaaga ka tirtir. Waxaad qiyaasataa adigoo jecel ama gacantaadu ay dhulka taalo oo aad tabar lahayn oo aad daciif tahay, haddana in wax lagu taro inaad jeceshahay, booskaasoo kale isgeey adigana insha Allahu tacaala. Teeda kale walaal, wiilkan asagoo gaari cad wata oo USA jooga oo catarka isku kala bedelaad aragtay oo carfaaya, laakiin asagoo saxaradu ka daadanayso, matagu ka daadanayo, diliqu ka daadanayo lasoo haayey, ku xisaabtan abti. Ma markuu carfooday ayaad jeclaatay? Qofkuu kusoo dul saxarooday uu ku dulkaadiyey uu ku dul matagayna ma u diideysaa? Taa qalbiga gasha haddana waxyaabo fara badan hortaada soo dhigo. Ilaahay bari. Ninka hadda aad guursatana insha Allah guur khayr qaba Ilaah kaaga baryaa, yaysan kala aabbo kala noqonin haddana, laakiin si fiican oo khayr badan u dhaqan. Maseerna waan soo sheegay faa'iido daradiisa, taana markaa ku dhaqan. Ilaahayna waan kuusoo baryaa insha Allahu tacaala. Su-aasha labaad buu yidhi: assalaamu calaykum Sheekh Xasan, waan ku salaamay. Abta anigana waan kaa qaaday. Waxaan ahay wiil Soomaaliyeed oo degan magaalada Nairobi. Waxaan ahay aabbe haysta saddex caruur ah, hooyadood waan wada joognaa, balse aniga hal dhibaato ayaan qabaa, taa oo ah in gabadha aan qabo haddii ay bannaanka u baxdo aan aaminsanahay in ay nin kale gogol la wadaagayso. Subxaan Allah, waan isku dhibanahay. Xitaa gurigayga ragga fuundiyada markay yimaadaan Waan caroodaa. Wiilasha qaraabada la ah ayada markay yimaadaan xitaa shaqada waan ka soo cararayaa. Diinta maxay ka qabtaa haddii aan xoolahayga ilaashado? Xoolahayga xaaskayga buu ka wadaa, waa macquul. Ilaad wuxuu ilaalinaya xoole ma ahee, waa gabadhi. Walaal, horta Ilaahay magangal, shaydaanna Ilaahay ka magangal subxaana wa tacaala. Maseyrka ku haayana waa masayr cudur ah, waa la masayraa. Xaaskaaga waa loo masayraa. Khayr khayr Allah ku siiyo. Dayuuth in la noqdo ma aha. Haddana ka badbadis hadday timaado mashaakilkeeday leedahay. Qisayr haddaan kuu sheego, hadda ka hor ninbaa sidaadoo kale saan u masayr badnaa. Wax buu u haystaaba wixii albaabka gurigiisa soo mara xataa inay naagtiisa ka yimideen. Ma aha xadka inuu ku gaarsiiye masayr iyo hanaaso. Gabadha xaaskaaga waa inaad kalsooni 100% ku qabtaa. Waa in mataqaanaa aad aamini kartaa. Maayna habkan oo kale shaqadeed kasoo ordaysaa waa dhibaato. Ninka marka wuxuu sameeyey, xaalkuu saa yiri, ninkii meesha soo mar xuman inuu guri ka soo baxay. Habeenkii dambe wuxuu yiri, nimankan inta i imaanayo cabada maba seexanayaba. Cabaar markuu jifaa soo booda, saasuu u fadhiyaa guriga gadaashiisa yaa laba mugulaal shanqarti. Waa la soo galay, waa la soo galay uu leeyahay. Waa soo kacaa, tartiib u soo socdaa. Gabadhii waa hurdaysaa, waa bisad bisad waay. Hal mar loo albaabka mugulaashii qashinka wax ka babaxsanaysa ku fure burso ilaa masjidka Alhidaayo bursanaya la yiri. Waa mugulaan deeg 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 deeg. Marka heerka hadday gaarto waa dhib, walaalayaal. Maseerka qofkana sidiisa waxaad ogaataa, qofku wax uu ku tuhmaayo iyo Soomaalidu yidhaahdaan asagaa ku sugan. Marka dadkii oo dhan, marka ninka tuugga ah dadkoo dhan tuug buu umaleeya bay yidhahdaan Soomaalida. Marka afadaada inay tahay inaysan ku khiyaanaynin. Ya ragga gobolka mid taleefanka way la dhegeystaan xaasaskooda. Ragga gobolka mid ah guriga waxay ku xirayaan kaamiro intuu shaqada ku maqan yahay. Maxaa dhacay? Is-aamid la'aan xadkaas gaartay ma jirto. Gabadhan gabar muslimad ah waaye, gabar iimaan leh waaye, zawji bay haysataa, xaafidulqur'aan ah, ahlu salaad, ahlu diin ah. Way heli kartaa ninkaas. Maxay ka rabtaa? Waxay ka rabtaa kanay ka heli kartaa, xilligay doontay ka qaadan kartaa. Lee marka wixii Ilaahay subxaana wa tacaala yaana dhihina shaytaan uu sabab ugu noqdo iimaan la'aan waa gooni, taana bannaanka iska imaanayaan. Marka intaas horta waa gogol dhig, waa aaraar baa la yidhaahdaa baan filayaa. Midda xigta, jooji arrintan. Ka soo qaad saad adiga cafiif u tahay ood u dhowrsantahay inay naagtaada u dhowrsan tahay. Alkhabiithaatu lilkhabiithiin waalkhabiithuuna lilkhabiithaat waalayibaatu litayibiin waalayibuuna ish litayibaat. Haddaad tiib tahay, naagtaada waa tiib, waa tayibat. Waa inaad aamini kartaa inay intay dukaan gasho wax ka soo gadato ay soo baxdo ayadoon hel kelimad oo shukaansi ah ama xumaan samayn ah aysan u dallacin ninka dukaanka gadaya. Afadaadu inay saa tahay, in adiga aad ka liidatid ayada hortaada soo dhigo. Cafiifnimo haddii lo inay kaa fiican tahay hortaada soo dhigo. Marka arrinta noocan oo kale waa dhibaato aad iyo aad u weyn. Fuundi iyo wax yimaada iyo kulli la joog waa sax, laakiin qofkii yimaadaba guur shaqo ka soo carar, dukaankii gasho, gogol dhaaf bay samaynaysaa. Taa laftigeeda dembi bay kugu tahay, qadaf bay kugu tahay. Waa waxyaabaha laisku xaday ka mid tahay xadka qofka looga oogo. Marka khayr badan Allah ku siiyo, qalbigaaga deji. Naagtayda muxsinad, cafiifad, baariyad, tayibad waaye, hortaada soo dhig insha Allah. Su-aasha saddexaad. Assalaamu calaykum Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa hooyo bay tiri Soomaaliyeed oo joogta dalka Soomaaliya, magaalada ay ka joogta mana soo sheegin. Waxaan dhalay caruur badan, alxamdulilah. Odagayga waa darawel baabuurta xamuulka qaada. Mar walba waxa la waxa mar dambe mar walba wuxuu la macaamilaa haween ganacsato ah, ilaa marmar ay guriga ugu yimaadaan oo shaqo u soo raadsadaan. Dhowr ka mid ah haweenkaas ayaan dakhray, saasaan kaa rabaa, oo dagaal la galay. Laba jeer ayaa arrintaasi Ku kala tagnay. Markii labaad ayaan iri dhaqankaasi waan bedelayaa, welina aniga meeshii ayaan taaganahay. Ma bannaan tahay in haweenkaasi aan ka ilaalsado ninkeyga? Adi wax ma ilaalin kartid abti, laakiin Ilaahay baa wax ilaaliya. Marka ugu horeysa ku xisaabtan inaad adiga wax ilaalin karin. Adigoo indhahaaga shanta yihiin oo meeshaa fadhida iyo waxaa doonta la samayn karaa. Walowlaa fadlullaahi calaykum waraxmatuhu maa zakaa minkum min axadin abadan walaakina Allaha yuzakii man yashaa. Fadli Ilaah oo korkiina alla yeela hadduusan ahaan lahayn, axad tahirsanaadaa maba la arki lahaynba. Walaakina Allaha yuzakii eesh man yashaa. Ilaah baa qof allaala qofkuu doono tahiraa subxaanahu wa tacaala. Kow, ilaalsiga taasaan kaa leeyahay. Markaad ilaalsanayso qofka, diinta alla ku ilaali, aayaadka alla xusuusi. Dadka markii nebiga loo soo diray ul iyo looma soo qaadan iyo qori iyo seef, laakiin waa la dhisay, diin baa lagu dhisay, qalbigooda la geliyey, waxaa la baray ayagoo keligood ah, qofna uusan u jeedin in Ilaahay ka baqan subxaanahu wa tacaala. Naag baa nin intuu labadeeda lugood intuu dhexaysa ku jiiftay rabay inuu zina ku sameeyo, ittaqi Allah bay tiri, waa ka soo booday. Maxaa ka celiyey walaal? Ma laga soo qabti, ma laga soo jiidi? Maya. Xerg inta lugta laga soo qabti, ma gabadha laga soo jiido? Maya. Ittaqi Allah baa la baray. Ittaqi Allah marka qofku uu barto markaasaa uu ilaalsanaan karaa. Maryama markii wiilkii ay aragtay waa malakul Jibriil wiil iska soo dhigay, maxay tiri? Innii acuudu biraxmaani minka in kunta hee taqiyan. Idhaaf walaalow, haddaad taqi tahay amaan isii faraha iga qaad, xumaan ha igu sameyn. Waa lagu xiraa, askara lagu soo diraa, saa maku cabsiinin in kunta taqiyan, haddaad taqi tahay. Marka daqar iyo waxyaaba aad samaysay, teeda kale gabdhaha maxay kaa haleeyeen? Teeda kale haddii uu u baahan yahay inta uu guri kiraysto yuu dhihi lahaa xagga iigu imaada, intuu hotel kiraysto dhihi lahaa xagga iigu imaada, lee gurigaaga igu yimideen. Kalsooni kii kalsooni ku yimid daqartay, dhiigga waa lagu haystaa. Marka inaad ka ilaalsato waa muhiim, waa loo baahan yahay, laakiin habkaad wax uga ilaalinaysa wax ma aha, waxbaad halaynaysaa. Marka insha Allahu tacala isdeji abta, adigana khayr fara badan Allah ku siiyo. Waxaad xisaabtantaa ninkaaga inuu nin wanaagsan iska yahay, qalbiga gasho. Wabilaahi towfiiq. Qaybta dhiman su-aalaha waxaan ku dhammaystirayaa qaybta labaad insha Allah. Wabilaahi towfiiq.